Waxaa lagu yiri niman odayaal la shiran dadka deegaanka ah, waxay yidhahdeen halkan nabada ku wada joogno.
Ma ka yeeleen?
Dabcan maxay ka yeelaan iyadoo la fadhiyaaba ciidanku ka duldhacay sida la sheegayo, waana soo qoqobteen sida la ii sheegay. Weliba laba gaari.
Oo ciidanku wuu ogaaday?
Haa.
Wallaahi yaryarkaasi waa.
Waa sidii laygu sheegay dee anigu, laakiin xogta saxda ma hayo.
Marka labadii oday see loo galaa?
Maalintii horey tageen, maalinta hore way waayeen, maalin labaadii way ku laabteen oo ay heleen sida la ii sheegay.
Oo may xidhxidhaan, inay xidhxidhaan bay ahayd be.
Dabcan xirxiraba kolley waa soo xireen, waa soo kaxeeyeen.
Waa baga baga inaan wixii ina dhibaataynaya ee xagna liidnimo samaynaya wayn gacan adag lagu qabtaa. Aad baad u mahadsantay caabiyo, waan kaa qaaday salaanta. Ma waxbaa ku hadhay inaad ir hanqaarow?
Aad baa mahadsantii walaal, waa shaqaan ku jiraabe.
Ha, waa iska shaqayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inaan waa lagaa horeeya gacaliso, iimaan baa kaa horeysa. Iimaanay hoostaa ka qolka ka wad haddaad aragto aad iyar weydo huduushna sii.
Haye Haye, aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiinba. Caawa waxaan u malaynayaa mawduucu wuxuu daarnaa brofesoorkii joogay Soomaaliya.
Iyo haddaad war haysaba dee.
Isagaan ku horeynayaa hortee. Dee isaga arrinkiisu wuxuu ahaa meeshaa dee uu kasoo deeriyey waxba la-aan, dee waxba kama nihin, waxaanu iska nahay dad dhufaanan. Waxaan 200% aaminsanahay midnimada Soomaaliya, hase yeeshee midnimadii Soomaaliya yaa laga rabay inay hore u wado, ciddii laga rabay baa iyadu cagaha iyo gacmaha haysa. Markaa halkaa dee waxba la-aan inaanay Somalilandna dee soo quudarayna ka quustaa la yidhaha quudaraynina ciddii u hanqaltaagaysa kuwii lahaa Soomaaliya inuu hadalla la furaynaaba. Markaa dee quusgooyin bay ahayd iyo waxba la-aan xaggooda ah. Waanu sheegay oo weliba dee wuu taataabtay dee waxyaalaha caqabadaha ah ee haddiiba midnimada Soomaaliya ay ka shaqayn lahayd. Dee waxa weeyaan wuxuu isagu siduu hadalka u dhigayay, dee annagu waanu jeclay inay wax hagaagaan, laakiin dee waxaanu aragnaa inay Soomaaliya lafteedu iyadu aanay rabin midnimo Soomaaliyeed ee ay danaystayaal yihiin. Annaga nagaga quusta buu yidhi. Sida Somaliland iyo xoolaheeda iyo howlaheeda loo cunaqabataynayana waad aragtaan. Kuwa halkaa sheegta Somaliland inay kasoo jeedaane dee maxaan idhahdaa iyaguna ciiddaa iyo camaarkaa ka badanna dee iyagana wax la-aan uun inay hungurigooda dee meesha u joogaan buu sheegay. Laakiin isagu hunguriga kolley wuxuu sidaan anigu u arkaaye sheegay inuu yahay nin isagu ka madax bannaan. Waxaanan taa u leeyahay dee wuxuu yidhi markii xidhid adhigan Somaliland dee cidda lagu wareejinayo ninkani lahaa dee cid baan ku wareejiyay aan xaq u lahayn baanu ka doodnay oo dee 12 qof baanu ku saxeexnay, waana waxaananu nahay 60 dad ku dhowdhow baanu nahay oo Somaliland matela. Marka halkaa waxa ka cad inay dee inaguba weyn oogeen awalba dee way u shaqo tageen Somaliland, dee meesha waxba dee ugama qabtaane, laakiin waa rag iska shaqo tegay majooritigoodu iyo in xoogay ahoo iyagu ay ka dhabtahay midnimada Soomaaliya in ay baadi doonaan uu isagu ka mid yahay. Iyaguna dee quustiibuu isaguna inoo sheegay inaan meeshaa waxba jirin. Dee ciddii markaa maanta Soomaaliya dee wadahadaladeeda iyo howlaha ku heegani dee waa ku quuso qudhaanjee ha ku quus qaataan baanu leenahay. Haddii Soomaaliya lala furo wada hadalna waxa weeyaan waa mar labaad iyo hoggii lixdankeenu ku dhacnay oo maanta oo aynu arkayno inuu adduunku inoo heelan yahay oo laga shaqaynayo Somalilandarnimada sidii loo meel marin lahaa ee looga xaqiijin lahaa himiladeenna aynu inta badan baadidoonka u jirnay. Waxa weeyaan dee ninka maanta isagu Soomaaliya dabada geliye ee yidhaahdo hadal baanu la furaynaa, dee wuxuu jebiyey hankii adduunkii inoo heelanaa buu jebinayaa. Marka waynu uga digaynaa xukuumadda cusub inay arrimaha iyo badaha isku gasho. Inkastoon golaha guurtida maalin dhaweyd arkayay oo dee lagaga hadlayay arrintaasoo uu Saleebaan miiska ku garaacaya bahalkiisa yaraa ee uu lahaa Soomaaliya wadahadalna lalama furi karo, danina inooguma jirto, ilmaadeerayaalow aynu ka fogaano uu lahaa Soomaaliya haddii aynu wadahadal la furno waxa weeyaan dee waa caqabad kale oo aynu inagu isu geysanay. Marka taa ha laga taxadaro. Hadduuse golahan kalena isaguna ku raaco waxa weeyaan taa waa la laalayaa, dee way meel maraysaa.
Haddii Somaliland dan laga leeyahay oo dee Somaliland darnimadu ay dee nimankan aynu u igmnay dhulka ay ka dhab tahay oo dee aanay Xamar xidhiidh lahayn oo la shaqaynayn, dee waxa weeyaan maanta innaga wadahadalka Soomaaliya wax dan inaguma jirto, waayo inagu dee waxaynu nahay dal 60kii madax banaanidooda intay qaateen iyagu la ilduufay. Iminkana dhowr iyo 30 sano baynu halkaa, maxaan idhahdaa, dee waxayni la soo noqonay oo aynu ka madax bannaanay Soomaaliya. Marka Soomaaliyana waxaynu ognahay inay mar kasta dhaar ku marto in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay, weliba xitaa xinjirna ay u bururinayaan. Way inoo sheegeen, waxba inoomay qarinin. Marka ninkuu badheedhay oo ku yidhi qasab baan ku doonayaa midnimada Soomaaliya, dee inaan wada hadal ma doonayo, waxaabuu yidhi xinjir baa u bururaysa. Marka dee halkaa waxba innaga inooguma dhex jiraane, waxaynu mar labaad iyo wadahadal uga sheekaynaaba waa khalad. Halkaasaan taa ku dhaafayaa. Waxaan usoo noqonayaa arrintan ka taagan dee Sanaag iyo aageeda. Anigu dee Sanaag oo kaleba uma arkee, waxaan anigu dareemayaa inaa duulaan culus oo dhinac walba laynagu soo wado, sida dee afkaaraha aan u arko dadka dhulkaa dee jooga kasoo baxaya, dee ninkii Firdhiya ka dhawaajinayay ee xaggan iyo Puntland lafteeda dee waa ku maqan yihiin reerkii Warsangeliyo. Dee iyo waxay yidhahdeen calanka Puntland haddii laga taagayo Cergaabada waanu gelaynaa bay yidhahdeen. Puntland arrintaa markasta way ku jirtaa, waayo Puntland kuwan kale meeshan bariga Sool ka hadhadlana iyadu waxay u taqaanaa inay Puntland yihiin, dee Ceergaabana iyadana iyo dee kuwan kale ee iyaguna ilaa Laasqoray iyo meelahana waxay u taqaanaa sidaa laajigada iyaguna inay Puntland yihiin. Marka dee kolle halkaa waa laysku arkaya, laakiin dee waxaan leeyahay un yaan lays dhiganin, ha la feejignaado. Buurmadowna si fiican buu maanta oo waaqiciga oo dhab ah buu uga hadlay, laakiin ma garanayo waxa isku duubnay arrintaa inta laga wada hadlo meel laysaga wada taagi waaye, loo dhusdhusleeye, marba afar oday meel ay u dhundusleynayaan. Anigu ma fahmayo waxaan meesha ku jira, laakiin de waxaan leeyahay uun bal dadka dhulkaa iyagu jooga ee dee ciidamada qaranka iyo dee kuwa madaniga ah iyo dee kulley nin la tumay tala jirtaa, laakiin odaya anigu ma arko, oday anigu ma arko, oday aan buur madow ahayn oo dhiig ka galgalanaya anigu ma arko. Waxaan arkayaa dad dhusdhusle oo dee kala baxbaxsanayo, kala dhuundhuumanayo, oo iminka markaan qolalkooda ay meelaha kaga hadlayaan kuwan kale ee bariga Sooldiga, dee waxbaana dul taagan iyo waxbaana baryaya iyo odayaa fariin soo diray iyo odayaa halkan wareegaya iyo annaga go-aanka iyaguna waa inaan dhinacayaga goosano. Haddaba odayadan horta dalka mas-uulka yaa uga dhigay odayadan? Dee markii nabad horta laga shaqaynayo, nabaddu way wanaagsantoo, dee marnaba inagu nabad kama soo horjeedno, laakiin dee nabaddu waday leeday loo mare. Dee afar oday iyo shan oday oo marba meel dhusdhusli, dee waxa weeyaan kama go'do nabadiyo colaadu midna e. Dee nabadiyo colaadu dadkan deegaanadan degan iyo dee xukuumadda marba talada haysa dee ayay ka go'daa, in wax laga weydiiyaa fiican. Koley sida iyagu ka yeelaan ayuunbay noqonaysaa, laakiin dee odayadan dadka xagaldaacinaya waxaanu odhan lahayn, dee ilmaadeer, haddaad waajibkiinii garan weydeen, dadka ka dhuunta baanu leenahay, ka daaya dadka carqaladan aad ku haysaan iyo maalin walba inaad xagaldaacisaan. Xitaa maanta waxaan maqlayay maxaabiisihii maalintii la qabqabtay qaar ka midabay ayay sii daynayaan. Iminka nimankan laleeyay heshiisya iyo waxay u sheegsheegayaan inay marba u dhusdhusleeyin oo u dhuundhuumanayaan. Maxaabiistii bay doonayaan baa layidhi inay usii daayaan. Ma garanaya maxaabiistii ma guryahooday ku haysteen, miyaan la gudbinoo dowladda gacanta loo gelin, ma dowladda lafteeda arrintan kula socota? Wallaahi allaahu aclam. Laakiin waxaa loo baahan yahay uun waa laynagu xeeran yahay, waana laynoo soo diyaar garoobayey. Dee inagoon inagu cidna duulaan ku ahayn, cidna dhib ku ahayn, doonaynin dee inaynu dhibaatayno dee, laakiin dee aynu ka feejignaano waxyaalaha inagu soo socday laynala maagan yahay. Reer Somaliland oo dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waad ku socon kartaan. Malaa umamaya ku xigtay baan u malaynayaa, mise amaan, labadaa mid.
Thank you, habo. Waan joogaa. May maqlaysaan?
Haa, ku socon mamay.
Horta waxaan doonaynaa ku horeeyo arrinkii inaa safaaradeenii Itoobiya ku taala la xiray. Taas beri horan maqlay, oon ka daba tegay and waan soo helay warkaas inuu been yahay. Dad badanna waan kala xiriiray oo sheekadaas soo beeneeya ama soo rumeeya.
Oo ilaa xukuumadda la hadlay oo sawiro video la hayaa oo yaala Twitterka, iyadoo xabashidii ka hadashay. Anaa kuu soo dirayaa habo, haddaad doonaysid private inaan kugu soo diro videogaas.
Sax, waad ii soo dirtaan u malaynayaa.
So taas Maya, kaasi waxa weeyaan hadalka caadiga ah. Kaasi waa hadal ay beeneynayaan xabashidii, Soomaaliyana iska dhigayso inay inamadisho.
Sax. Sax.
Haddaad xagga soo dhigi kartid, dadkao dhan way arki karaan. Kaasi waa laba hadal oo labada hadalba midna waxay ku saabsan tahay MOU-da, ka kalena wuxuu ku saabsan yahay faragelinta Soomaaliya ay iska dhigayso inay inakayo Ethiopia inoo tahay dhexdhexaad oo inaga kala shaqayn karto. And they said inay directly Somaliland Berbere u khaas tahay, afaarahaasna Somaliland ka mas-uul tahay, aan kala hadlayno, oo Twitterkooda soo dhigay. Ninka soo dhigana waa siyaasi weyn oo xil u haya Ethiopia oo Afaye la yidhaahdo. So waxyaabaha dadkii kale ka hadleen, xukuumadeenu unfortunately may ka hadleen. Okay, ficlan xukuumadeenu way hurutaa, suxufiyiinteeduna way hurtaan. Anigu haddaan suxufiyad ahaan lahaa oo laygu xidhnaan lahaa oo aan wacyigelin samayn lahaa, wallaahi man ka hadheen xukuumadeena. Intaan gurigooda ugu qaraaco ayaan ka soo saari lahaa khasab hadalkaas inay beeneeyaan. Marka dhuula tago hadalka ama beeneeya ama rumeeya. Laakiin dadkeenu way hurdaan. Waxaad moodaa inaanay danba ka lahayn wadankii, oo suxuf walba wixii isaga u gaara uu bartaa ka sheegayo, laakiin xaqiiqada inaanay doonaynin ogaadaan. Wallahi waa soo ogaada warka, anaana iniin haya fiidiyoyadiyo oo safaaradii saa loogu soo saaray iyadoo laga hadlayo wixiiba inay been tahay hadalkaasi, xabashidiiyo kasoo saartay hadal caynkaasa. Markuu ninka xabashiga beeneynayo hadalkii qadaadweynka, idinku xagga joogtaan? Ma garanayo. Taas waa meeshaas. Ta ictiraafkaa timi, ictiraafkeeni meel mar kasta uu ka dhow yahay, waayo inakiiba ma u soconaynee, dad kaleba inoo soconayo, inoogu ololeynaya ina la ina ictiraafo, oo Maraykanku ugu adag yahay, Ingiriiskuna ku xigo. Wadahadal Soomaaliya aynu la hadalno, xabaal baynu u qodnay ictiraafkaas haddaynu la hadalno, waayo waqti laynaga luminayo un weeyaan iyo ina laynaga dhigayo dad Soomaaliya state raacsan ah, while aynu haysano cadayn ah inaanaynu Soomaaliya shuqul ku lahayn, inaynu inagu dowladda ahayn 1960, inaynu inagu Soomaaliya ka horeynay, kursiga aynu ku fadhino kursigeena yahay. Si lii kale haddaynu maxkamad soo saarno inaynu inagu ka qaadanayno qadiyadeennuna qadiyadii Kosovo kale tahay iyo mid kasii adag. Waa weliba Kosovo erigaas xukuumad may ahayn sideenoo kale. Inagu xukuumad waxoodii la qaatay baynu nahay oo la soo noqon karta waxoodii si easy ah. Laakiin haddaynu wada hadal la furno, ay ka yeelaan guutida Somaliland iyo shacabku, hadday xukuumadda ka yeelaan wadahadal lala furo Soomaaliya, taas waxa weeyaan xabaal caadiyan u qodnay Somaliland aynu ku ridnay iyo ictiraafkii ku yidhi maca salaama. Dhowaana Maraykanku waxay inoo soo direen generaal weyn oo kala hadla Ciro sheekooyinka ka dhexayn doona Somaliland iyo Soomaaliya, ictiraafku ugu horeeyo. Siyaaradaasna mawcid baaba loo sameeyey oo uu yaalaa miidiyada warkaasi. So meel fiican bay noo maraysaaye, aynu ka kacno hurdada, aynu inaku isu soo jeesano, oo xagga dadka cadaanka ay nooga shaqaynayaan inakuna aynu la shaqayno. Anu intaasa kaga baxa. Internalka kalena ma garanayo. Ha ninkan.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay. Maali maqlaa?
Ha walaal, in yar baan ku darsanayaa.
Haye.
Professorkan hadlay ee usoo jeeda Somaliland kasoo jeeda, haddana ay moodayaan inuu warning soo diray. Anugu aragtida waxay ii siisay it could be in uu damaaciyey inuu soo noqdo markuu arkay xukuumadda Ciro inuu dadkiis ka saamaxayo oo uu de nin open hand ah yahay, ama inuu iyaga ku xumaynayo oo uu maslaxadiisa inuu sii adkaysto xakan sii ammaanayo oo mucaarad ku noqonayo. So labadaa mid bay noqon kartaa, tay u badan tahayna Ilaahay baa og. God knows. Ku soco walaal.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ma hadli karaa? Umumaya, maad dhamaysay?
Waan dhamay walaal, ku soco.
Haa, way dhamaysay.
Haa, salaamu calaykum.
Horta ergeygii oo imaan lahaa ee Somaliland waqtigiisi dib ayaa loo dhigay. Lagamaanan qabanin, casuumadii looma jawaabin oo cid soo dhaweyneysa ma laha la yiri. Arrintaas taasi anaa kuusii sheegaya. Mideeda kaleetana waa run oo miiska ayay noo saaran tahay. Hadda diyaar uma nihin inaan Soomaaliya wada hadal la furano. Xukuumadda hadeertan joogtana qof guddi ayay usoo magacowday ee adna meesha waa laga qaaday. Adna aad ayay nagu ololeyn jirtay. Qofkan kale ma naqaano waxa uu sameyn doono iyo inuu ku raaci doono heshiisyadooda iyo in kale, laakiin adna waxay ahayd qof ay ka go-an tahay Somalilandnimada. Marka anaga xitaa waxaan u baahannahay qof sida adna oo kaleeta ah, waa in lasoo helaa oo marka meesha la fariisanayo dad oo qualified oo dhisan oo dood cadda meesha la yimaadaa la rabaa haddii ayba dhacdo. Laakiin waxaa ka horeysa inaan dooneyno inaan dhinacaas dhan la aadin, waayo haddii dhinacaas la aado, waa run inantaa sida sheegtay, waqti badan ayaa naga dhumaya. Dadka qaar waxay wada qaadanaya in anaga weli ready u nahay dadka inaan lasii joogno iyo in kale. Cabdi Samatarna hooyadiisa Sacad Muuse aa u maleyna, ha iska soo galo, ha iska yimaado, wax problema ma lahan. Laakiinse isaga ma aaminsano halkaasi fikradahooda, xataa ma aaminsano.
Maxaad uga jeedaa, Maalay? Maxaad uga jeedaa hooyadii waa Sacad Muuse? Miyaan Somalilander ahayn?
Wuu yahay, laakiin isaga mabaadidiisa, qofka isagoo Somalilander ah waxaa la isku dhaafay inaad Somaliland aaminsan tahay iyo inaadan aaminsaneyn. Waa labada arrin oo kala jirto qofka kala saarayso. No matter haddaa meesha ku dhalatay micno male, laakiin ma aaminsan tahay ayay su-aasha meesha taalla tahay.
Laakiin maxaad ugu dartay hooyadii baa Sacad Muuse? Maxaad uga jeedaa?
Waxaan ka wadaa haddii halkan uu doonayo inuu yimaado oo halkaasi uu kasoo tegayo.
Ka soco, ka soco, ka iska daa, ka bood, ka bood, waad ku khaldantay. Iska ilaali kelmadaha noocaasi, waxay inagu noqonayaan caqabad. Inagu Somalilander baynu nahay, isaguna waa nin khaldamay oo Somalilander ah. Hadduu si cafiseen wadanka soo weydiisto, reer Isaaq la yidhaahdo u daba fadhiyaa ma jirto, ee Somalilandernimadiisu ayuu kusoo noqonaya. Ku soco.
Laakiin waxaan kaleeto rabaa inaan ka hadlo alxaq. Qodob saddexaad oo kaleeto ayaa jirtay, laakiinse weli hadeertaan ma hayo, laakiin markaan soo dhammaystiro ayaa mar kale ka hadli doonaa. Qodobka kaleeto, haa, Somaliland waxaa weerar lagu kusoo qaadayo ninkan hebel Cagjar la dhaho ee New Booliiska ayaa ciidamo badan xuduudka soo dhigay, kaasi ayaa jira. Marka ha iska ilaaliyaano dhinaca Arabka iyo iska dagaalayaan iyo New Booliiska. Meeshaas ciidamo badan iyo waxaa lasoo dhigay bahalo baroonas ah iyo xabado badanaa lasoo geliyey. Marka waa inay iska ilaaliyaan dadka xaggaas degan, dad maati ah oo masaakiimiina degan. Marka waa in ciidamo loo diraa xaggaas la geeyaa. Ma garanayo sababta ay usoo noqdeen, beri hore way yimaadeen, maxaa soo celiyey? Waa lala yaaban yahay. Marka dhinacaas waa in la ilaaliyaa, xoogga la saaraa. Hadda bahalada baroon maa la dhahaa, bahalka gaariga la saaro, qoriga gaariga la saaraa la keenaa la yiri oo 20 xaba ah.
Hudis baynu arrintaa weydiinaynaa, Hudis hadday soo jeedo. Hudis
Haa, 20 meesha New Booliiska ay kasoo galeen dhinacaasi gelinka shanaada umaleynaa inuu yahay, ma garanayo. Kolleyba waa dhinacaasaa lagu yiri. Tiknika iyo waxbay soo dhigteen. Marka dadka halkaas degan waa maati masaakiimiin oo badiyo. Marka waa in ciidamada oo eriyada jooga loo diraa oo difaaca la ilaaliyaa. Intaas ayaan ogahay, laakiin wixii kale soo dhaca waa idiin soo sheegaya. Kulley intaas unbaa hadda laiisoo sheegay. Kheyr baan idiin rajeeyey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hudise ma joogtaa? Hudis, Hudis maaha maya qofkani? Hudish. Hudish way hurdaa baan u malaynayaa. Arabsiyo, soo dhawow.
Haa, Iimaaney, warkii aan idlahaa ma hubo meel ay ku qoran tahay. Ninkii la magacaabay ee uu magacaabay madaxweynaha Maraykanku waa ninkii safiirka harooyinka waaweyn ee Afrika ee inoo doodi jiray. Waxaana la yidhaahaa magaciisa Dr. J Peter Pham. Waxaa loo magacaabay xil weyn oo ina anfacaya oo ah xilka waxaa loo magacaabay secretary-ga wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka qaybta Afrika qaabilsan. Marka ninkaas waa ninka mar walba ka jawaabi jiray hadaladii loo baahnaa in laga jawaabo. Marka ninkaasaa la magacaabay, intaasaan idiin sheegi lahaa, waana ninka inoo dooda mar walba.
Maasha Allah, waa arrin fiican, arrin wanaagsan weeyaan. Ilaah wataa wehel uma baahna. Ilaahay wayna arkaya inaynu dad dee danahooda un ku foogannahay, laakiin aan cidna cadow ku ahayn. Hase yeeshee waxaa jira dad iyagu cadow inagu ah oo danaheenna innaga aynu raadsanayno iyo horumarkeenna cadow ku ah. Kuwaana Ilaahay baa inagaga filan. Waxa layninka hadima taliya isaga u halis. Marka alxamdulilah, haa, maantaan arkay ninka weliba Maraykanka malaa umuu dhalane. Maxaa laygu yidhi, halkuu kasoo jeedaa? Dalka walba dal magac leh oo indho yar uu kasoo jeedaa.
Imanay originalkiisa waa iska dhal ninkani, waa iska dhal, madow baa ku jira, indho yar baa ku jira, waa iska dhal ninkani. Safiirka Etoobiya u jooga Maraykanku mar ahaa, marna wuxuu ahaa safiiro wadano fara badan oo Afrikaana kasoo shaqeeyey, laakiin waa ninka ugu ballaadhan ee ugu weyn Somaliland ololaheeda ee mar walba Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysana u jawaaba, haddii ay dowladda Soomaaliya erey tidhaahana ka jawaaba. Markaa ninkani waa nin aad iyo aad inoogu ololeynayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay dariiq toosan Allah inooga dhigo oo dee Somaliland lagu aqoonsado oo Somaliland maaragtay dee waxqabadkeeda. Innaka waxay naga go-an ummadda reer Somaliland ee masaakiinta ah ee layskugu tegayo ee la dulmayo ee la rabo 400,000 oo Jabuuti ku nool inay 6da milyan ee Somalilanderku u qatanaadaan. Markaa arrinkana de waa arrinkii sidaan xalaybaa sheegay maalintii 88-kii inagu dhacay. Marka maantana waxaanu de waa Ilaahay unbaa dariiqad kale inoo bixinaya, inkastoo ay u baahan tahay dee raggeediina u baahantaho in laga shaqeeyana u baahan tahay. Marka anu waxa keliyeen imika jeclaan lahaa oo dowladda dee Ilaahay inoo dooray ee Somaliland aan uga baahnayn inay waxyaalaha qaarkood ee ka imanaya cadowgeenna inay iyadoo shaqadeeda wadata oo magacaabideedan iyo howlaheedan iyo dowladda dhammaystirkeeda wada, haddana waxyaalaha qaarkood inay ka jawaabto waan jeclaan lahaa. Marka ninkaas Peter Pham waa nin Somaliland aad ugu ololeeya oo ninkan xildhibaanka ama wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray Ingiriiska kaba dheereeya. Waana ninka keliya ee Soomaaliya iyo Somaliland waxay yihiin adduunka u kala caddeeya inta badan inay laba neeshin oo kala duwan ama laba ummadood oo kala duwan inay yihiin oona ahayn dad isku mid a. Marka waa had iyo jeerna wuxuu ku dagaalamaa shuruucda Somaliland. 36-ka wadan ee aqoonsaday buu miiska soo saaraa 1960gii. Marka waxa weeye de anu waxaan qabaa uun waa dadka masaakiinta Ilaahay u hiilinayo bay waxaan oo dhan ku dhacayaan. Marka Ilaahayna haynoo dhabeeyo waxaynu doonayno. Dee dadkeenuna runtii waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan. Maanta Boqor Buur Madow sida dhabta ah buu u hadlay. Dagaal baa inagu soo wajahan, dagaalkaa inagu soo wajahan marnaba inaynu isdhiganno maaha, waa in loo diyaar garoobaa, inaynu halkeeda ku sugno maaha. Waxa weeye inaynu ka kacno fadhiga, waa in taakulayn iyo wax walba la sameeyo. Marka isagu dee waxyaalo fara badan buu ka hadlay oo jabhadahan SSP iyo G36 laftigeeda uu ka hadlay, in la qarameeyo iyo in la baabiyo iyo waxaan uu ka hadlay. Marka waxa wanaagsan arrinkiisaas baa saxa. Qofkuna markuu wax saxa ku hadlo, xaqiiqada uu ku hadlo, waxa weeye waa qof agtaada taagan oo erey Loo baahnaa inaynu idhaahno inoo yidhi weeye. Marka Buurmadow maanta wuxuu waajib weyn oo isaga saarnaa ayuu gutay. Dee ummaddiisiina uu la hadlay inuu dagaal nagu soo wajahan yahay uu inoo sheegay. Marka inaynu taa isku baraarujino weeye. Inaan wax walba way wanaagsan yihiin, waxaan iska seexda inaynu idhaahno maaha. Tan kale eed ka hadashay ee maxaabiista la doonayay in la sii daayana, walaal, meelo badan waa lagu soo qorayaa, waanu maqalay, laakiin de waxaan hubna maaha, bal waynu eegi doonaa siday u dhacdo. Marka waan isalaamayaa.
Salaamu calaykum, anaa kusoo noqday. Horta Somaliland waa loo baahan yahay xilligii ay way ka fududahay marka uu wadan aanu xor ahayn uu hadda xornimo qaadanayo iyo wadan hore xorriyadda usoo qaatay. Somaliland waxaa caawinaya 26-kii Juun 60-kii waa loo aqoonsaday, xorriyadeedii waa la siiyey. Marka ma ahan wadan hadda uun bilaabanayo, processkeeda hore u haysatay. Marka arrintaasi waxay siin kartaa dhibco badan oo waxa weeyaan waa wadan sii jiray, hore usii jiray, keliya waa la kala saarayaa uun. Marka waxay darnaan lahayd marka aanay Somaliland weligeed aanan xorriyad helin, laakiin hadda way ka fududahay Somaliland gooni isku taageeda, way ka fududahay dalka marka horeba aan xorriyadda aan qaadanin. Marka hadda dhibco badan ayaa sidaas lagu helayaa, iyo shicibkana waxaa laga codsanayaa xataa sign badan inay soo sameeyaan si lagu lifaaqo warqadaha, waayo muhiim weeyaan inta signing ah iyo inaan sii wadno dagaalkan hadda lagugu soo qaadayo. Waxa weeyaan waxaa la diidayaa in gooni isku taagga Somaliland ayaa laga soo horjeedaa. Marka waxa weeyaan dagaal halkaas ka socda weeyaan. Marka waa inaan fahanaa oo aan xataa odayaasha loo diraa, la celiyaa, nabadeynta aan ka shaqeynaa, aan kuul iska dhignaa inta arrimaha iyo warqadaha ay noo hagaagayaan. Marka waxaa la yiraahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aanan dagaalka hore ka bilaabin ee aan wada hadalka odayaasha guddiga guurtida waa inay shaqo galaan, waa in la diraa gobol kasta, waa inay isla hadlaan, waa in ciidamada lasoo kala daayaa, isweydaar in la sameeya, shaqooyinkaasoo badan waa inaan hadda bilownaa. Ilaaladana waa in difaacana waa in la galaa. Anyway, kuma dhahay dib usoo noqda, waa inaad difaaca gashaan oo aad ilaalisaan. Xaq ayaa naga saara muwaadiniinta ku dhex jira gudaha xuduudaha Somaliland ee leedahay. Marka qof waliba waa inuu kaa ogaadaa, qof walibana mas-uul ayuu ka yahay inuu ilaashado xuduudihiisa iyo dadka ku dhex jiraba, waa mas-uul ina saaran. Marka ma rabo inaan aqriyo. Idoor wuu riyoonaya, ma riyoonayne, waa wax jira. Annaga 26-kii Juun 1960-kii ayaa xorriyadda qaadanay. Marka warqadaheeni way noo jiraan. Wax cadceed soo baxaysa sacabo laguma celin karo, cidna ma celin karayso. Marka insha Allah kheyrka iyo wanaagga waan wadnaa, dibna uguma laabanayno.
Inaadan idoor waa kuwii dadka dharka baray, tusay halka maxaan ku xaquuqda tusay, ugu horeeyey ilbaxa cid walba guursada.
Waa runtaa weyaan, waa runtaa.
Idoorka waxaad ka arkaysaa madaxweyneyaasha waaweyn, wallaahi bilaah, iyaad ku arkaysaa dadkooga inay guursadeen. Kamid maxaan ku dhahaa ninkan la yidhahaa Cagjar iyo maxaa la dhahaa ninkan kale Ismaaciil Cumar Geele. Idoorku waa dad ballaadhan, waa dad ballaadhan, aqoon leh. Ilaahay baa halkaa dhigay, Ilaahay baa meelahan dhigay. Etoobiyay galaan.
Markaa hore u socotid oo aad waxbaratid oo aqoon yeelatid, cadow badan ayaa yeelanaysaa.
Haa, Etoobiya galaan. Idoorka Etoobiya maba yuusaanba, shaqay ku jiraan, waaba engineer amba waxbuu haystaa amba waaba pilot, qaar pilot waaba jiraba wallahi. Marka way ka qayb galaan adduunka, way ka qayb galaan danba, waaba waqtiba iskuma dilaanba. Laakiin dadka meesha qaylqaylaya waa dad iska cuqdad qabeen. Udisay waan ku salaamay. Marka Geeska Afrika waxaa doonaya in la bedelo, si fiican loo bedelo. Dad baa fahmi la, wallaahi bilaahi, dhul unbaa lagu leeyahay. Dhulka haddii loo iman waayo, dhul bay dad ka qaadayaan, ay rabishayaan iyo wax yaroo riwaayad ay kula imanayaan mogta. Waxa waa laga koray.
Mid baan idiin ogahay, mid kale aan idiin ogahay.
Marka dadkan control in lagu qabto wey.
Maanta waxaa hadlay hay-ado ka dhisan Soomaaliya.
ayaa hadlay oo ciidda iyo camaarkaa ka badanoo waa kuwa u ololeeya qoomaluudka. Waxay yidhaahdeen haddaanu nahay hay-adaha qoomaluudka u ololeeya ee Soomaaliya jooga, waxaanu ka
Inaad qoomaluudku waa maxay balay macnee?
Ii kaadi horta, hadalka iga dhex galana kuu sheegi doone. Waxaanu ka codsanaynaa adduunka inaan Somaliland la ictiraafin, waayo Somaliland waxay kasoo horjeedaa qoomaluudkay kasoo horjeedaa, dadka isku sinjiga ah ayay kasoo horjeedaa. Iska daa inay ogolaato inay jiraan, xataa in hadalkooda lasoo qaaday dadka ku dishaa. Markaa sidaa laajigeed waxaanu ka codsanaynaa adduunka iminka u ololeynaya ictiraafka Somaliland inay Somaliland cunsuriyadaasi ka jirto ay kaga soo horjeedo qoomaluudka. Qoomaluudkuna waa dadka isku taga, dee aad aragteena dee dadka bedela maaragtay sinjiyadahooda bedela, sida ninka naagta iska dhiga, naagta ninka, waxyaalaha noocaas adigu dee waad garanaysaan dee qoomaluudka.
Waan garta, okay, haye.
Marka halkan dad baa ku rafanaya oo leh maxaan idhaahdaaye, gaalaa la jecel yahay, gaala ma gaala ma dhudhadhadha warniyow shay.
Hadda kastaa u rafanaya waxaa lagu leeyahay ninka dhan
baynu leenahay. Eeg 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 eeg, hay-adaha ha u jawaabaan, hay-adahaasaa idin fashiliyey, warkiinu bannaankuu yaala, ninna midhaanu cunina ma qabto. Niyow qajilo adduunka ka xishooda, adduunka hay-adaha adduunkaa qoraya inaad maxaan idhaahdaaye dhulkiina ay waxaasi ka jiraan oo laga ayidsan yahay, dhulka iyagana laga diidan yahay. Marka adduunka ayna kala saaraya, innagu halkan waxba isaga qiri mayno, laakiin baroorta iska daaya rafashada aad meesha ku rafanaysaan, aad ka barooranaysaan.
Diinteenna ma ogola LGBTQ-ga, diinta ma ogola, marka ma qaadan karno anaga.
Inta iska daayo oo weli maynu gaadhin halkaase.
Qof waliba diintiisa iyo dhaqankiisa wuu leeyahay.
Wuxuuga qarsoodiha ku wataan yaani waxbana tusin.
Cidna naguma qasbi karto.
Cid walba meel walbay joogtaa. Inaad mid ma nii sheegaa, mid ma nii sheega, runta ma nii sheegaa. Qoomuluudku wuu nagu dhex nool yahay, meeshuu doonuu joogaa. Qoomuluudkani waa dad uu Ilaahay iska samaysto, de maad toogan oo maad dili dantiisa isagaba saasa maad toogan waayahe. Adduunkao dhan buu ku nool yahay, adigu kugu dhex nool yahay. Haddana waa dadka dharka tola, timahan ragga si fiican ugu googooya, haddana raggaaba haddana caaya. Eeg hadda waa
Somaliland ma joogaan, Somaliland ma joogaan, naguma dhex noolaan annaga. Somaliland ma joogaan inaad gaalada waa joogaan, Laakiin dee waa kuwa hay-adaha adduunku sheegaya hay-adaha adduunkana ma annagaa ka qoriyeen iyaga hadday dowlad ka soo
Maba jiraan baad leedahay marka. Maba jiraan baa iga dhintay. Waka weli waxaanu joognaa 130 sannadood baynu dib u joognaa. Haddaad dad maaragtaa dadkan iskuulsijiga fuulaya caynkan kumaba jiraanba dhulkeena. Waa dee waa been baad sheegaysaa. Marka way jiraan, way inin iyo walaashii baa noqon kara, reer baa iska noqon kara. Dee may dili walaalkood waana fiican iskuulkiisu dhamaystaa si fiican, laakiin halkaaba laga jiran yahay, maad ku dili. Sacuudiga dhan baa idhaaba Ilaahay ku soo hadeeyey.
Inaad may maqlaysaa, may maqlaysaa?
Laakiin Laba isqabaa dhagax bay ku dilaan, dhagax bay ku dilaan ka hor.
Tell me, may maqlaysaa? War horta may maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa? Eeg, hay-adaha hadlay baan kugu idhi hay-adu. Eeg, innaga ma hay-adad waxyaalaha noocaasa u ololeeya baa jooga waddankeena Somaliland? Waa maya, lagama ogola. Waa dalkani waa dal diin ku salaysan adeer, dimuqraadiyadan ka sokow diin buu dalkani dhidibada ugu taagan yahay. Markaa lagama ogola hay-ada noocaas oo waxyaalaha noocaas oo ololeeya.
May wax u ololeeya ma joogaan, waa runte, waa wadan yaroo
Muqdishoay kasoo dhex hadlayeen baanu ku nidhi, intaasoo hay-adood baa Muqdisho kasoo dhex hadlay baanu kugu nidhi, oole maxaan idhahdaa arrimahaasay Somaliland kasoo horjeedaaye adduunka deegaalada ah ee ictiraafina. Bal haddee wax kale iska daa, qoomaluudkii baa laguu soo adeegsaday cadaawadda laguu qabo.
Been iyo
Laakiin alla wataa wixii baahna baanu leenahay adeer, annagu qoomaluudna uma ololayno, wax diintayada kasoo horjeedana annagu maxaan dhahdaayey ma saboodno. Laakiin dadka meelahan ku rafanaya hasha geela cuntee cabaada ah ee wax kasta iyagu ku suntan yihiin iyo wax kasta shaambad kastoo iyaga ku taala dad kale kula galgalanaya, warsheemiyu baanu leenahay.
Iyagu waxay isleeyihiin qoomuluudku horumarkuu ka dhashaa. Bal dadkan jaahiliinta daawo, 150 sannadood bay dib u joogaan, adduunka oo dhan bay iskaga jiraan. Wallaahi bilaah waa iska dhashaan, waa wax Ilaahay sameeyey dee aananu garanayn, waa science.
War way islaamaca waxay goli waxa laga hadlay goli.
Ma garanaysaa?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka
Inaa soo hadal qaadaan maahe. Ilaahay ha laga baxo. Golaha kubnaanku qofaa golaha ku xidhanay. Golaha dhagaha dadka u hagaajiya intaasoo kun baa daawanaya. Maasha Allah meel
Waar ina adeer ina waa ina galmuudka dee galmuudka.
Aduu galmuudku anagu waxaan ku noolaa meelaha dadku cadaanku nagu nacaan.
Iimaanay.
War mid baan nii sheegaya.
Waniyow hay-adaha waxaan ka hadlayaa galmuudka iska galmuudka.
Yaa sheeko kala keena. Waxaanaad kaba sheekaysan Ignore garay waa la ignore garay waxaan oo kale.
Waar sheeko kale ma jirtee. Wax ma kuu sheega?
War sheekan wadanaa haddaad udu doonaynin maqashada iska soco.
Waar wax ma kuu sheega anigu adeer Soomaaliya arrimahani ka soo yee Soomaaliya ka soo yeedha arrimahan iska galmuudka in adeer iska gal annagu ma annaga afkii qoryo qoryeynay, annagu afka
Subxaan Allah. Waar assalaamu calaykum.
Dad baa saa wallaahi dee waynu kala horeynaa meesha.
maanaan qorqoryeyn.
Waxa weeyaan meesha eeg nimankan qoomuluudka iyo nigarka iyo isbaanishka iyo ilaan waxaanu nahay dadkan caddaanka ee gooniga isku taagan, maaragtay, jamhuuriga maxaa la dhahaa, extremka iyo darwaadka kuwa la dhahaa, kuwaasaan iska soo horjeednaa. Marka voodka waxaan isku samaynaa intaasaa isku soo ururta. Hadda qurbahan ka hadlaya kanadoo kale iyo anugu waan degannahay, waanu is aragnaa, waan aragnaa maxay, laakiin waa inay respect waxa weeyaan inay garbaha iyo waxa isku qabsadaan maaha meesha dadka dhexdooda guryahoogaas kala tagaan. Marka dadkani waa dad fureya, Ilaahay baa siiyey waxaan maxaan ku dhahay nacmi waa hore deyleen, waa ogaayeenoo
Salaamu calaykum.
Ya.
Muxuu Ilaahay siiyey?
Marka
Inaadeer iimaanay, su'aal ma ku weydiiyaa adoo iga raaliya?
Haa, waad weydiin kartaa.
Ah, horta dee hore umaynaa wada hadalnaya, aad baan ku idiin salaamaya dhammaantiinba. In maadeerayaal, yacni mawduuc fiican baynu ku soconnay. Waa run de, waxaan way jiraan qolyahan blue flagga wata Soomaaliya ka soo jeeda, xalana waa loogu sameeyaa camaliyaadka kala nooca, laakiin iminka inankan Telman dee anigu waxaan u arkay advocate baa buu yahay mindha, waxaan dee waaban la yaabay runtii ya.
Haa, waxaad moodaa inuu yaro leeyahay waa sax baad moodaa.
Waa sax inuu leeyahay.
May, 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 no, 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 no. Wallahi bay iga ahayn sax ma lihi.
Inaan haaye mawduuc meel kaloo ku socdaa
Ee waxaan leeyahay Somaliland eeg, Somaliland waqtigan uma joogto dee, ee laakiin qurbaha dee ninkii qurbaha jooga wallahi bilaahi car waa kaase nin sideeda oo kale ah oo la waa been.
War haysa inaan
War jaarkaaga ka aad la shaqayso ayaa nooc walba ayaa qomuluuda.
war inaadan meel kale arrintu kubadda meel kalaa loo wadaa ee I don't think inaad fahantay. In maadereyaal hoos baan u degayaa, laakiin waxa weeye intaas uma rabay inaan idin sheego, don't be advocate inaad aad baad umahadsantay.
Halkaa inagaga xidhaba ujeedkaygu aniga wuxuu ahaa uun dad halkan le ma gaal baa jeceshihiin, ma calashaan haye turaa baa jacaylkiisa fatuud fulan waxaa
Ma waxaasi waa cayo, maxaad ma inaa loo jawaaba waxaas oo kalaa amba cay unde amba
maya aniga inaan yaro dhegeyso aniga ujeedkaygu wuxuu ahaa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Haddaan la ismaqlaynba waa bilaa.
Waa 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 idin dhegeysanaya gooraha bay waan islaamaya golaha mawduucna mawduuca waynu ka gudbaynaa ee bal arrimaha dibadda Maraykanka, ku-xigeenkii kalkaaliyaha qaaradda Afrika nin la dhaahdo Peter Pham iyo magacaabistiisa maxaa kala socotaan?
qomuluud iyo
Waa ninkii u ololeynaya Somaliland, maxaan ku dhahdaa, muddadana ku soo jiray siyaasadda arrimaha dibadda. Trump baa saacado ka hor ku dhawaaqay baa la leeyahay, warkaa ma haysaan?
Haa, waanu haynaa, halkan aanu kaga hadlaynay.
Gobonimo, gobonimo. Intaas baan idinku xoojinayay.
Haa, wuu jiraa ninkaas.
Anuu inta badan xagga hoose aan baasha ka giijiyaa marka
Haa.
War meesha waa la isku leynayaa dee saaxiib, Maraykanka iyo baaba Ingiriisiguna uu soo diyaariyay wixiisa, waa la isku imanayaa meesha. Waa strategie mondial, waa mondial weyn meesha, waa mondial.
Waa la isku bareerayaa, waa la isku bareerayaa 2025 aad iyo aad.
Ah, waa inuu halka Jabuuti ka soo baxo meeshan uu daagay uu doonayaa. Ingiriisiguna dee waraaqihii oo dhan buu soo saaraya. War anuu nimanka maan aqaano, nimanka ma xorriyad siiyo odhanaya. Eeg hadda marka halka vetoga waxaynu ku nahay laba, Faransiisku wuu soo raacaya saddex. Markaa Shiinihii iyo hadday Ruushka ka hadhaan saddex, ay saddex waa laga badiyey de, marka saddex bay badisay. Marka raggani waxay doonayaan inay wi kaama hadhayaan, way xagxaganayaan, ciray isleeyihiin. War bal haddaan ku ixtiraabo ama ma ixtiraafi, war intaasaan every day kula doonaya kula fahansiiyo, aad fahmi weyde. Kursigaygii baa ku dhijsantay, aad fahmi weyde intaasoo sannadood. Maantana ciray doonayaan inay idhaahdaan war ciroy kaalaniyo bal istiraaf. War aabi wallaahi bilaa ayuu Turkiga dhexdeeda markay ayuu lahaa ixtiraaf, adnaha ku ixtiraaf. Waa bilaa xad, inagoo xad baanu xidhannahay, xadkeenu noo xidhan yahay, sovereign baanu nahay, protectoria way wada qoran tahay. Waxaan yaa diiday de halkaa way ku fashilmaysaa meesha. Ingiriisiguna imanaya iyo Maraykanku way iska tegayaan, sheekada way dhamaatay, saddex veto way dhamaatay. Loo baahna Etoobiya waxani nacnaciyo waa understand, laakiin way u baahan yihiin badda cas. Cid walbaa badda cas u baahan, xidigaha gacmeedka badda cas u baahan. Dee xed badda casna annagaa ku fadhinaa. Marka waa sidaa hadde aan la wada shaqaysanaya.
Yar subalinaadeen war hadha Yuusrow, qofka Yuusuf sita halkaa wax ku soo qoray.
Magac baad kusoo qoran kari weyda, waxaad doonaysaa inaad tiraa war baanu idiin sheegayna. Marka magac kusoo qoro horta, markaad magac.